Shirkan oo galay maalintii labaad ayaa looga hadlay kaalinta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ay ku leeyihiin nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka, arrimaha deyn cafinta iyo dib habeynta shaqaalaha dowladda. Soo jeedinta afraad iyo shanaad ee ku saabsan waxyaabaha u qabsamay dowladda, qorshayaasha la doonayo in la fuliyo, horumarka laga sameeyey nidaamka deyn cafinta iyo qodobo kale oo dhammaan la doonayo in dowladdu ay fuliso. Shirkan ayaa ah nuuciisa kii ugu horreeyey ay ku kulmaan agaasimayaasha guud ee dowladda, waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Imaam, uu sheegay inuu yahay fursad ay isku dhaafsan karaan xogaha.
Waa kulankii ugu horeeyey, wayna ku mahadsan yihiin madaxdeenna hoggaanka sare ee ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Weligeen ma kulmin sidaan oo kale. Jaaniskan iyo kulankan iyo muxuu ahaa retreatkan naloo sameeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtiina waxaa ka soo bixi doono waxyaabo dhaqaajinaya wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda.
Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyagu soo qabanqaabiyey, ayaa sheegay in shirkan uu wax badan kusoo kordhin doono haddii uu u dhaco sidii loogu talagalay.
Shirka waxaa laga filan karaa in nidaamka ay dowlad wanaaggeenu u socoto uu noqdo mid isla wada jaanqaada heerarka kala duwan oo dhan, agaasimayaasha guud ay noqdaan kuwo si ballaadhan u fulinaya ajendaha ay dowladdu leedahay xilliga soo socda.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ah ka qaybgalayaasha, ayaa sheegay in agaasimayaasha guud ee lafdhabar u yihiin shaqada dowladda.
Shirkan agaasimayaasha guud oo runtii ah arrin cusub oo nagu soo biirtay oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo arrintaas soo habeeyey oo soo hagaajiyey. Waxay ka hadlayaan maamulka dalkan ay ka hadlayaan, gaar ahaanna waxay ka hadlayaan maamulka maaliyadeed bay ka hadlayaan. Waxaa kaloo ka hadlayaan arrimaha wixii ay qaybtooda ay qaybta ay ka ciyaari lahaayeen arrinta weyn ee deyn cafiska ee iminka aan ku jirno, dalkan aan ugu jirno, qof waliba dhexda u xidhay ayay doonayaan inay wax ka qabtaan maamulka gudaha sidii loo hagaajin lahaa.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, oo su-aalo la weydiinaya ayaa sheegay in dib habeen lagu sameynayo shaqaalaha dowladda, taasna meesha ka saareyso inaan shaqada loo qaban sidii loogu talagalay.
In shaqaalaha dib habeen lagu sameeyo oo shaqaalaha tayadoodii tirkoob rasmi aan ka helna haddeer, oo aan ogaanay shaqaale qaar mataqaanaa inay muddo dheer dalka ka maqan yihiin oo kale fasax dheer ku maqan yihiin, in shaqaale qaar ay noqdeen wax la yidhahdo ghost workers, shaqaale macnaha aanan nidaamka shaqaalaysan laakiin aanan soo xaadirin. Marka runtii tirakoobkaas oo kale wax badan baa nooga soo baxay oo la dhaqan gelin doono, mas-uuliyadduna noqon doonto mas-uuliyad wadareed oo qofka shaqaalaha oo dowladda looga baahan yahay in shaqadiisii mataqaanaa oo uu xaadiro oo uu si maadaama uu canshuur bixiyaasha lacagta ka qaadanayo, dee inuu dalka u adeegayo loo baahan yahay.
Shirkan maalinta berri ah waxaa ka qaybgeli doona agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada. Maalinta Sabtida oo ku beegan 26-ka bishan waxay noqon doonaa shir guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo xusud mudan tahay in shirkan ay ka qaybgalayaan khubaro iyo aqoon-yahano, iyadoo la filayo inay soo xiri doonaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.